Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa si rasmiya u shaacisay inay socoto qaadashada ardayda cusub ee sanadkan bilaabaysa jaamacadda. Gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Burco, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay socoto isqorista ardayda wakhtigan isku diyaarinaysa waxbarashada heerka jaamacadda, isagoo gudoomiyuhu ugu baaqay dadweynaha inay fursaddan ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaanu shaacinaynaa oo aanu soo gudbinaynaa in admissionkii jaamacadda Golis uu soconayo, isla markaana aanu ogeysiinayno in ardayda kala duwan ee kasoo baxday gobolka ee ku guuleysatay imtixaankii shahaadiga ahaa aan u diyaarinay fakollo kala duwan, laabab iyo fakollo cusub oo markaa qiimo leh, iyadoo jaamacadda Golis sanadkan ay tahay jaamacaddii macnaha ay soo saareyso, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ku dhow 300 oo arday hadda oo ka baxday 9 kuliyadood kala duwan. Ayaa waxaanu maanta ugu baaqaynaa dhammaan ardayda kala duwan ee sanadkan soo baxday inaanu admissionkii soconayo, isla markaana ay bilaabmi doonto waxbarashadu 1da bisha Octoobar. Sidaa daraaddeed in cid walbaba ay dee soo diyaar garowdo kuna tala gasho inay hore soo diiwaangeliso fakalada kala duwan ee qiimaha leh. Jaamacadda Golis runtii waa jaamacad ballaadhan oo shanta gobol ee Somalilandba ka jirta. Sidaa arkaysaan, waxyaabaha dee jaamacadda u diyaarisay ardayda waxaa ka mid ah laababkii engineeringka, kuwii medicineta ee caafimaadka, iyo kuwii veterinary-ga, kuwii ICT-ga, iyo dhammaan fakaladii kala duwanaa ee IC ee mataqaanaa managementka iyo accountingka. Waxaan rajaynayaa ardaydu inay sanadkan ka faa'iideysan doontaan.
Mudane Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo hadalkiisa sii watay ayaa ugu bushaariyey dadka jecel waxbarashada inay jaamacaddu sanadkan bixinayso shahaado caalamiya, isagoo dhanka kalena soo bandhigay qaybo cusub oo jaamacaddu dhisanayso.
Waxaan kaloo ardada ku wargelinaya, hadduu Ilaah yiraahdo, in jaamacadda Golis sanadkan ay diyaarisay shahaado caalamiya oo ay ku shaambaysan tahay ama ku calaamadsan tahay ASIC, oo ah hay'ad caalamiya oo aqoonsata jaamacadaha caalamka iyo iskuulada caalamiga ah, oo markaa loo yaqaano Accreditation Service International for Schools and Colleges. Macnaha waxa weeye hay'addani waa hay'ad aqoonsata iskuullada caalamiga iyo collegeska caalamiga iyo jaamacadaha caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, iyadoo maanta aanu bixinayno shahaadada oo ardaydii sanadkii hore dhamaysatay oo gaadhaysay 160 arday aanu siinayno, iyadana maanta aanu keennay, waxaan rajaynaynaa kuwa soo gelay inaan kusoo dhaweyno, haddii la yidhaahdo, qiimaha qaaliga ah ee wanaagsan ee aan u diyaarinay maanta ardayda gobolka, oo aan ugu talagalnay arday kasta isagoo halkaa jooga inuu helo shahaado caalamiya, inuu helo waxbarasho tayo leh oo dhinac walba leh. Waxaan kaloo ardayda caafimaadka ee medicineta sanadkan waxaanu qaadanaynaa class medicina. Waxaanu diyaarinay campus cusub baanu diyaarinay oo laga yaabaa inuu hadda ay galaan oo uu furmo, hadduu Ilaa yidhaahdo, bisha 10aad dhammaadkeeda, oo ay geli doonaan dhammaan ardayda wixii medicina ee caafimaada oo aan hadda furnaysna. Waa campuska idiin muuqda sawirkiisa, oo isna hadda insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhowaan laga yaabo inuu furmo oo ardada caafimaadka aan ugu talagalnay. Waxaan rajaynaynaa inaad dhammaantiin kasoo qaybgeli doontaan.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.